Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo. Rajo qaranku kama maarmo, runta shacabku kama maarmo.
Rogdegaanku kama maarmo, ragna, ragna, ragna,
ragna guusha kama maarmo.
Raysiyo nimca beeshi loo rare, roogi guusha iyo rajo unku biir biir biir.
Urur siyaasadeedka Rajo oo ku loolamaya tartanka ururada siyaasadda Somaliland oo ay ahayd maalintiisii koowaad ee ololaha doorashada ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Boqolaal ka mid a taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo oo isugu yimi xarunta ururka Rajo ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa muujiyey cududooda taageero. Waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ee gobolka Togdheer iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururkaasi, iyagoo ugu baaqay taageerayaasha inay maalinta codbixinta ay codkooda siiyaan urur siyaasadeedka Rajo.
Maanta waa maalinteennii, waa farxadeennii, waa guusheenna koowaad maanta. Rajo guul! Waxaan u sheegayaa dhallinyarada reer Somaliland inaynaan lahayn urur kale iyo xisbi kale oo aan Rajo ahayn. Wuxuu u ballan qaaday dhallinyarada reer Somaliland inuu gacan qaban doono, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay shaqo, hadday tahay nolol maalmeedka adkaaday. Dhallinyarada uu garab tahay urur siyaasadeedka Rajo guul. Halgudhiga ururkeenu waxaa weeye dugsi mala qabyaaladi waxay durisa mooyaane. Hala ismaaltaaga qarannimada, hala ismaaltaaga ciidanka qaranka, hala ismaaltaaga calanka Somaliland. Guul baan lee guul. Rajo urur dabada kuma hayo, xisbina dabada kuma hayo, isagaa keligiiya, keligii iyagu sharaxan yahay. Reer Somaliland cod buu ka rabaa, meelay joogaan cod buu ka rabaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, Rajo ma u codaynaa? Rajo ma u codaynaa?
Waxaan leenahay abku doonaba ha sheegtee, wuxuunbaa eheli ah dadka nimaana faqaanee si wax iila arkaaye ayna midayso ujeeddo. Ujeeddadayna midaysaa waxa weeye inaan codkeenna aynu ugu hiilino Cabdilaahi oo aynu siinno. Keliyaata waxaanu ku midownay waa aragtida uu leeyahay ee ah inuu hiil u yahay ama tiir u yahay ama uu garab taagan yahay dhallinyarta maanta Somaliland ku nool.
Maalinka codaynta, insha Allahu, haddii Ilaahay ka dhigo, ururkeenaasi waa madax bannaan yahay, xisbina kuma tiirsana, cid kalena kuma tiirsana. Markaa insha Allah waxaan Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinkaa farta dee ururkaa Rajo insha Allah maalinka aynugu ugu deeqna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ururka Rajo waa urur dhallinyarada ku midaysan tahay. Waa urur haddii uu soo baxo oo xusbilo noqdo dhallinyarada xukuumada siinaysa, dhallinyarada la shaqaynaysa, dhallinyarada mustaqbalka ayaanu anagu horumarinaynaa. Waxaan la xisaabtamaynaa madaxweynaha soo baxa, hadba ka soo baxaan la xisaabtamaynaa haddaanu nahay xusbi.
Rajo ha guulaysato, Cabdilaahi ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, ururka Rajo kuma jiro nin siyaasiya oo la soo shaqeeyey Waddani, Kulmiye, UCID ama nin wasiir ahaan jiray, midna kuma jiro. Nin wax soo cunay oo xukumad soo cunay Rajo kuma jiro.
Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday inaan siyaasiyiin cusub oo jiilka cusub oo dhallinyara uu soo saari doono urur siyaasadeedka Rajo. Waxaan idiga codsanaynaa dhammaantiin dadweynaha ku nool gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland oo dhan inaa maalinta foodka ee farta aadna siisaan codka ururada, codka madaxweynahana xoor baa u tihin.
Insha Allah guul baynu u rajaynaynaa Cabdulaahi, guul aan dhammaan insha Allah baynu u rajaynaynaa. Gobolka Togdheer waxaanu aad uga hadlayaa inaad gobolka Togdheer uu codka ugu badan uu ka helayo insha Allah biidnillaah. Guul baan dhammaantiin idiin wada rajaynaya intaa leegtiin, innakuna guul.
Guul ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad farta ku taabataan Rajo. Waa balankeeda. Waa ma isku raacnay dhalinyaro? Waa ma isku raacnay? Ma isku raacnay?
Waxa weeye maanta xusbigani waxa weeye xusbi dhallinyarada u taagan. Looma baahna oday yaroo meel ka soo biriqbiriqleeya. Maanta dhallinyaradu u taagan yahay. Dhallinyaroy, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwa kale, nin walowba ka soo qaybgal, ka soo qaybgal Rajo, ka soo qaybgala.
Bulsho layrdheeyiyo haddaan nahay kuwa layl duufay, haddaan nahay kuwa laga danaystiyo dib u dhacay, maanta ninka danteennu ku jire inoo dadaalayaa waa Cabdilaahi Dahabe. Bulsho yahay danaystiyo midaan inoo diirnaxayn, dubaaqayniyo midaan dhegaysanayn waxay duruufi leedahay. Codkeenna yaynaan dulayninoo daaqad ka tuurine.
Deg deg ma u soo saarnaa oo dahabkaa ma isku raacnaaye?
Waxaynu isku wada ognahay xisbiga Rajo, Cabdilaahi Dahab ayaan aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Si mug iyo miisaan uga qayb qaadananaa, aadna uga mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.